Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamaa saxaabtaygu qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiina Shidana Lakiyo idile ku soo dhowaada gacmo furan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa sidaydoo kaleeto inaad caafimaad qabto. Caafimaadku waa laga maarmaan mar walba. Walaalahayga igu qaaliga oo horay iila joogay waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Kuwa kusoo biiri doonana waxaan leeyahay war waa laydii baahan yahay. Gacmo furan kusoo dhowaada saxaabay, barnaamijka naga kala socodsiiyo, share, comment, like, wax adig ka soo bixiniyo meeshaniyo kor aada isku qaadaaniyo kor Allaha kuu qaade. Maxaad iigu daawanaya meeshaniyo? Iskaraab nasaar ku dhufo. Maxaa kaa galay adiga? Gacanta markaad ku dhufanaysa ma lacagay kaa rabtaa? Waa maya. Meesha waxaa waa la soo geliya barnaamijkan kala wada, waa aniga oo idile barnaamijka naga kala socodsiiya. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta. Intaas waa kaftankii oo laygu yaqiin, sheekadii iska baashaalka ahayd oo caadiga ahayd ayaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala iyo fikrado wanaagsan. Mar walba waxaan jecelahay inaan idin farxad geliyo, adinkana aad farxad gelisaan ayaan u baahanahay. Farxaddu waa laga maarmaan mar walba dunida dusheedaad aad joogtaa. Waxaa loo baahan yahay inaad farxsanaato, bulshada la nooshahay aad ka dhex muuqatee. Maxaa haddaad qamaduur iska dhigto, fikir iyo borobalan intaba iska furto, waa dhibaato, waa dhibaata adiga kugu koobane moogtahay. Haddaba maq baan ku siinayaayo, waa inaad farxad gelisood bulshada la nooshahay wax la qabsato. Intaas baan kugu boorinayaa, haddaad tahay wiil iyo haddaad tahay gabarba, intaas baan kugu soo dhowaynayaa, intaas baan kugu casuumayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Inta Soomaaliya joogta dhacdhac waa idin salaamaya. Inta qurbaha ku noolna waxaan leeyahay wow wow, salaan baa idiin saaray. Waa idinkaasaa. Haddaba meel kastoo aad joogtaan, fikraduhu maanta maxay ku saabsan yihiin? Ma isweydiisay adiga i daawanayo? Ana intaa murtida baan ku soo dhurayaa ama ku soo xawilayaa. Amaaba iska jeclahay aniga inayba iska heysaba, wallaahi bilaahi tallah. Intaa dul taga meelna wili barbiiqa barti kama siini. Aniga unbaa wixayga laxamkayga isku qababa, heesayga aniga unbaa isku haysto. Waaba farxad iska guuraysa macal rimoorkeeda wadataba. Yaaba kaaga wanaagsanaya kaba badanba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Ilma adeerayaalo, midda idiga codsanayaa waxay tahay barnaamijkan inaad subscribe igu dadaashaan, like-tana ugu commentigana kusoo qortaan waxaad xiisaynaysaan. Anna faallaan ka soo bixinaya waa idii samaynaya barnaamijka wixii idii macquula, wixii macquula. Waxaan macquulahayna maba socodsiin karee, wixii macquula waa socodsiinaya insha Allahu tacaala. Marka aan isla wadna hawsha, kabaha Allah idiga gooya, wax kale idima dhihi karee, kabaha Allah idiga gooya idima dhihi karee. Hawsha aan isla wadno, aan isla cabno kafeega, aan isla cabno shaaha, aan isla yaacino hawsha. Marbaan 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 waxaan ku fikiraa, ma duushayo waddankiiyo iyo ma tagtaa, awana caable ma ka soo qaadataa? Waa waxay adiga ama aniga danaygu jirtay. Markaan sida u fikiraba haddana talaba meel suko oo dhuc ka soo tiraado, bishaan ha bixine bisha kala baxaysa. Maskax laysku dhudhuftiyo.
Waxaan la fikiraaba waleen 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 safarkaygu waa soo dhowaado, alaabtu wey, alaabtu wey xirxirante. Haddaba waxaan idii sheegayaa, aniga waan baxayaa, waxaan u socdaa Soomaaliya. Haddaba waan idii sheegaya, aniga waan safar baan ahay. Asxaabta igu qaaliga, isoo duceeya. Magaalada Muqdisho baan ka degayaa, Muqdishoaan ka degayaa insha Allahu tacaala. After Muqdisho to go to gobol, gobol baan sii aadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa kaasa safarka, igu soo duceeya. Iyo maalmahan dhexdooda baxay waa baas, waxa waaye waxaa la dhihi jiray waa sir. Saacaddaasaan baxa iyo timekaasaan baxa mid i oranayo mana idi dhahayo, laakiin waa qoran tahay baasha, waa socotaa. Boorsada waa xirxiran tahay, shoppingka waa ka soo buuxi, waa la socdaa. Maxaa ka dhihi kartiina? Maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Aniga baas ammaanayo, waxaan idin isleeyahay, wiil yahow, markaad safarto horta waxaan ku leeyahay safar salaamo, meeshaad rabtayna Ilaahay samaha kugu geeyo, caafimaad iyo cimri dheeri, halkaad doonaysay ku tago, haddana adoo nabad qabo ka soo noqo insha Allah. Intaas baan kuga ducaynayaa. Oh, beelabe beela waayo walaalahay igu qaaliga, igu soo dhurahe sheekada, igu soo dhurahe, igu soo waalahe, igu soo aniga sida adi igu soo waalay, adikana sheekada igu soo waalahe, igu soo waala adikana sheekada. Maanta waxaa imaaday meel duur ah ayaan joogaa, waa magaalo markabkan dhanoo guriga iga dambeeyo. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Iskaranta Iskuula, Iskaranta Iskuula ku qoran. Waa dugsi sare sidaad u taqaaniinba. Dee arda fara badan oo Soomaaliya noo dhigato halkan. Waa halkan, waa meel la iska fadhiista. Marka waa kuraas fara badana taallo. Waxay leedahay beer iska dalxiisay leedahay oo iska jawi degan ah sidaad u taqaanaan. Waa la iska yimaadaa, waa la iskaga sheekaystaa. Waa dawaa kaade, waa idiga daba geynaya. Soomaaliya tiin waa iska war jeceshihiine, waa idi ogahay, waa iska war jeceshihiin Soomaaliya tiine. Walaalkiina wuxuu idi leeyahay mar walba waa dhiirigelinta iyo sheekadu maba iga dhamaataba, maba iga dhamaataba. Ma halkaa ku aniga YouTube-kan iyo warshadana laki YouTube-kiisu waa kala xiran yahay. Barnaamijyaal waxaa ugu imaanaysaa adiga fikrado badan aad ka qaadanayside. Kusoo biirniyo, gacmo furana kugu soo dhaweynaya aniga. Ya ma ku tuuraya, gacmo furana kugu soo dhaweynaya mar walba. Halkan waxa weeye qof walba way u baahan tahay. Aniga dhiiri geliso, subscribe-ka iisoo saarto, share-ka tiraaho, comment-iga tiraaho, like-ta ka soo badisay. Ma horay haddaadba subscribe u tiri, waxa waaye like-tuna waa inay kugu taagnaatay mugta. Intaasun baa la rabaa. Dee waa kaa dee walaalayaal, sidaa baan idi oran hayaa, wax kale idima oran haran kare. Dhigo baasha luuqaduna waa ay dhibaysaan oo luuqadaydu waa iska bariga dhexe, waa iska bariga dhexe baashin iyo hore waqooyiga. Hadduu soo yar hadalka reer Xamarka hadduu fahmi waayo, sorry yaan ku leeyahay baraada waa gabadhoy. Waxaan leeyahay walaashay iyo walaalkay, waa iska af Soomaali, waa iska af Soomaaliga, ama Baydhabo joog, ama Kutuwaarey jooge, ya ama Sool jooge, ama Saneeg jooge, ama aday kugu taallaaye. Aniga YouTube-ka iskaraab noo soo dhahaniyo intaasaad ugu boorinaya. Horna waxaad ii jecelahay Ilaahay dartiis 100 maraa idin yidhi, aniga waad ii sheeg yaa kaaga wanaagsane, yaa hee kaaga wanaagsan. Intaasaan kuleeyahay. Soomaalidu meel walbay joogto waa isku dadkeedii, way isla dhasheeno, maba kala maarmaan, waa isku luuqado, waa isku diino, waa isku degaan, waxay wada wadaagaan. Martisoorka markii loo soo hoydo ama loo soo martiyayo, waa isku wada martisoore, ma ogtaa? Intaasu waa inta Soomaalida aad iga fahansiinaya isku dhaqan yihiin, isku dad yihiin kolli. Marka walaalaha isjeclaada, Soomaali weyney, wanaaggiina ayaan ka shaqeeyaa maalin walba, waad ogtihiin, halkaa idiiga soo tabiyaa. Adinkuna wanaagga igu soo dhura, war igu soo dhura baashi cimaamada saar Cimaamada Allah idin saare. Subscribe soo dhe, share soo dhe, comment soo dhe oo like soo saar. Cimaamada igu tuur, cimaamada Allah ku saare, igu tuur cimaamada waryaada. Maalin walba intaasaa idiga baryaa.